Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay la galeen Israa'iil iyo halka ay ka furteen safaaradaha, caqabadaha waaweyn ee ay kala kulmeen 57da dal ee muslimiinta ah iyo halka ay wax u marahayaan. Waxaa hadalhayn weyn abuurtay goobta laga furay safaaradda ee Somaliland ay sheeganayso. Qudus Bari iyo Qudus Galbeed ayuuna madaxweynuhu u kala qaaday, oo midna Israa'iil uu siiyey, midna uu muran geliyey. Haddaba bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, caqabadaha uu la kulmay, halka laga furay, xilliga ay Israa'iil qabsatay iyo sheegashada Israa'iil iyo weliba wadamada safaaradaha ka furtay halkaasba intayna dul istaagin, bal wax yar horta muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, aynu wada dhegaysano.
Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Dalalkaas weliba walaalaheen, weliba dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin, naarka. Haddaadna arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba waanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaynu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus una wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay.
Way waa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu faahfaahin kooban ka bixinayay safarkiisii uu ku tegay Israa'iil, heshiisyadii uu la galay Israa'iil iyo weliba goobta uu ka furtay safaaradaha, caqabadaha kaga imaaday wadamada muslimiinta iyo diidmada qayaxan ee ay kala hor yimaadeen tallaabadii oo u qaaday dhanka Israa'iil. 57 wadan oo muslimiin ah ayaana diiday buu yidhi. Safaarad baan furanay buu yidhi, wayna diideen. Safiir baan magacaabanay, wayna diideen. Heshiis baan gallay, wayna diideen. Maxay naga rabaan? Fariin buu u diray, fariin ayuu u diray. Horta ictiraaf maamul gobol oo raadsada uguma horeysa Somaliland dunida. Waxaa jira maamul goboleedyo 100 sano ka badan raadinaya aqoonsi, waddankiina xuquuqdiisii ka qaata oo waddankii waxa weeye ay ka gu'irabeen la jooga ayaa jira. Waxa laysku haysto ma aha maxaad ictiraaf u raadsanaysaan. Waxa laysku haya horta intaa ma aha. Waxa laysku haya waxa weeye tallaabadaad qaaday xaggeed u qaaday, xaggeed aaday, inteed aaday, xaggeed aaday. Israa'iil waxaan ogsoonahay in dhulkii barakaysnaa ee muslimiintu lahaayeen ee uu ku yaalay masjidkii saddexaad ee muslimiinta in Ay gacanta ku haysato oo iyadu ay maamulanayso. Wuxuu u kala qaaday Qudus galbeed iyo Qudus bari. Horta labadaba waa dhul reer Falastiin. Midna 1940-meeyadii bay qabsatay, midna waxay qabsatay 1967-dii, meelahaas bay qabsatay. Waxay ku qabsatay dagaalkii loo yaqaanay Six Days War, dagaalkii loo yaqaanay 6 beri, oo operation ah oo dowladaha waaweyn ee caalamku ay garab siinayeen, oo cir iyo dhul laga xasuuqay ama laga weeraray dadkii halkaasi deganaa ayay ku qabsatay. Marka labaduba isku soo duuduub, Qudus waa Qudus, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto, dadka reer Falastiin baa iska leh. Qofkii muslima oo yidhaahda Israa'iil baa leh, wuxuu meel kaga dhacay islaamka, wuxuu meel kaga dhacay diinta islaamku, meel kaga dhacay. Islaam keliya maaha, diinta xataa uu islaamka hadduu muslim yahay yuu meel kaga dhacay. Lama dhihi karo, lama siin karo. Marka haddaad adigu safaarad ka furatay qeybta galbeed, daanta galbeed, ee waxa weeye ay amnigooda aada u ilaaliyeen, iyo haddaad ka furatay qeybta bari, waa isku midun. Wax allaale waxay ku kala duwan tahay ma jiro. Adigu marka haddaad qiil u raadiso ood qiil u samaysanayso ood leedahay waxa weeye tan haddaan ka furan lahaa xoogaa waxba ay soo gaadhi lahaa, tan baan ka furtay oo sidan weeye aad leedahay, wax qiil ma noqonayso. Tan iyo intii Israa'iil ay dowladnimada ku dhawaaqday 1940 iyo waxii ay ku dhawaaqday, 40 iyo wax bay ahayd ay ku dhawaaqday, intii ka dambeysay intaas waxay u raadinaysay Qudus in ay u hesho taageero caalamiya, in ay safaaradaha caalamka wadamada aqoonsan inay ka furtaan oo safaarada ay ka furtaan, inay United Nation xafiisya ka furtaan. Intaas way raadinaysa, kuma aysan guulaysanin. Sideed dal, sideed dal oo keliya ayaa xafiisya ku leh Qudusta galbeed ee hadda uu ka hadlayo. Waa sideed dal oo keliya ayaa xafiisya ku leh. Way ay uga furan waayeen Talaabiib? 189 dalba xafiisya ku leh, safaarada ku leh. 189 dal, fiiriya, si fiican u dhegeysta, 189 dal ayaa xafiisya ku leh. Waay xafiisya ay uga furan waayeen meesha la yidhaahdo bahashi la yidhaahdo ee Qudus? Maxay xafiisya uga furan waayeen? Sababtu maxay tahay? Maxay uga furan waayeen? Waxay uga furan waayeen dhulkan waa dhul dadki lahaa nool yihiin, xoog lagu haysto, lagu qabsaday. Ha gaadho ha gaadhee, mar un laga kicin doono, mar un laga kicin doono, insha Allahu tacaala. Marka adugu haddaad safaarad ka furatay Qudus, ama galbeed ama bari, waxaad siisay Israa'iil inay Qudus iyaga leeyihiin. Israa'iil baa iskale weeye. Waad caddaysay, makhraati baad u noqotay. Makhraati haddaad u noqotayna, wadamada muslimiinta cid ku yeelaysa ma jiro, cid ku aqbalaysa ma jiro. Wadamo muslimiina oo badan oo Yuhuudda la shaqaystaa jira, Imaaraat baa ka mid ah. Maxay safaarada uga furan waayeen? May ka furtaan? Kama aysan furanin. Waay adigu aad uga furanaysaa haddiiba lagu ictiraafay oo aad sheegto oo tiraahdo diblomaasiyaddu waa isweydaarsi dana siyaasadeeda? Haddaad tiri, ma Qudus baad ka gadaysaa Israa'iil ood adigu aad tiri waxa weye maadaama muslim anaa matalaye, Qudus adaa iskale, ma taas baa? Taas bay marka micnaheedu noqonaysaa. Haddaysan ahayn oo aad dana isdhaafsateen kale, waxay ahayd inaad Talaabiib aad xafiis ka furato, halkaas aad dhex tagtay ahayd. Si kastoy noqotaba, Ciro waa calaacalay wadamadaas muslimiinta. Wuxuu yidhi nama arkaan, nama fiiriyaan 35 sano. Nimankanaana arkay, kuwaana arkay baan walaalanahay oon saaxiib nahay buu yidhi. Wuxuu intaa kusii daray oo uu yidhi na arka, war wadamada muslimiinta waan jirnaa, nalama tirtiri karee, na arka, na arka oo na aqoonsada, na arka oo na aqoonsada. Wadamada muslimiintu horta tallaabadan Ciro uu qaaday wadamada muslimiinta way midaysayba. Waxay midaysay rag aan isku ajande iyo isku hadaf weligood noqon. Waxaa ka mid ah Sacuudi iyo nimanka la yidhaahdaa Masar. Isku hadaf weligood maysan noqonin, way midaysay. Waxaa ka mid ah Masar iyo Pakistan, way midaysay iyagana. Maanta wadamadii muslimiintu waxay noqdeen quwadda lahaa xulufo yay hadda noqdeen. Waxaa ka mid ah Turki iyo Sacuudi oo meel fog kala taagnaa, iyagana way midaysay maanta. Marka adiga tallaabadaas aad aragtay, aad qaaday, eed u qaaday Israa'iilaad ku taageertay, wadamadii muslimiintayba mudaysayba, iyayba midaysayba. Wadamadii muslimiinta Ayayba midaysay oo maanta u taagan Soomaaliya. Wax yaroo qishana waayna siinayaa oo sirayna siinayaa. Soomaaliya, Xasan aad aragtaan ciidamada abaabulaya, qoraya, meel kasta la leeyahay 10,000 oo ciidan ee Puntland aad aragtaan 20,000 oo ciidana ku dhowaad in lasii maraynayo, qoraalkuna weli u socdo. Ee nabad sugidda keliya layidhi waa 750 baa soo qalanjabisay layidhi Puntland gudaheeda. Ciidankaas intaa dhan eed aragtaan, cidda ficinaysa kharashka ee faangaraynaysa, istaraatiijiyadda dhejisay ma aha innaga, maaha wadamada Muslimiinta. Waxaa la yidhi, "Wariyaa Xasanow, haa, dheg jala qofna ha u siin, awoodda ciidanka dhis," baa layidhi. Asaga iyo Xasan iyo Farmaajona way wada socdaan. Ku darsadaya, Farmaajo talooyinka ugu fiican ee dhisitaanka ciidanka Xasan Farmaaja siinaya. Wadamadaas kaleetee Turki uu ka mid yahay, Qatar ay ka mid tahay, Sacuudiga ku jiro, Masar ay ku jirtana, wax walba ku baxay annagana weydiiya. Ciidan dhis baa leeyahay, tayale ciidan awood la dhisaa layidhi. Gobollada maxay tahay? Qoraa layidhi dhalinyarada ciidamada u dir baa layidhi, mishaara kuwa Daraawiishta soo qoraa layidhi, ka soo bixi, diyaarsaa layidhi. Arrintaas socota marka wadamada Muslimiintu markay arkeen oy xusuusteen oy dib u milicsadeen reer Falastiin waxa ku dhacay iyo wadamada Lubnaan awe, Lubnaan reer Falastiin baa laga, Lubnaanow, Afghanistaanow, Ciraaqow, wadamadii awoodda lahaa awe, markay arkeen waxa ku dhacay waxaa la yidhi, "Wariyaa, maxaa yidhi? Baa fadhi baad aragtaan, Soomaaliyana saasay ku socotaa oo burbursanayd, intay degi lahaayeen oo Yuhuud degi lahayd aan ka gaadhsiinaa," layidhi. Marka wadamada Muslimiinta marka uu fariinta Ciro u dirayo waa wadamadaas. Ha gaadho, ha gaadhee, maalin dhowna waxaad arki doontaan ama sanad dhow aad arki doontaan, insha Allahu tacaala, Hargeysa oo calanka Soomaaliya uu ka babanayo, ciidan awoodla la dhisayaa oo cir iyo dhul iyo badba mari doona. Hargeysa loo socdo, meel kale looma socdo. Ciidamada Puntland laga dhisayo ma aha ciidan Puntland la rabo in lagu qabto. Dani waa lasii marayaa keliyo, Dani waa lasii marayaa. Ciidankaas waxa loo dhisayo iyo kuwo kale oo Galmudug lagu dhisayaba halkaasaa loo socdaa. 3 days baa la rabaa, 3 days in la yidhaahdo, 3 days xaggaa shishe ee la yidhaahdo Sal iyo la yidhahdo Awdalla hawl baa iyadana ka socota. Waago waa xog dhab ah wey. Halkaa hawl baa ka socota. Ciidamadii ugu badnaa Jabuuti ayaa lagu diyaarinayaa. Waxaa la rabaa marka in xaggaana lagaga soo dhufto, xaggana lagaga dhufto, xoog lagu sandulle lagu soo celiye sandulle kooxda yar ee dadkii Muslimiinta ah afduubatay ee cid hadli karta jirin ee Yuhuudda ku beeraysa Somaliland in gacan bira lagu qabtaa la rabaa. Taana ku darsada. Marka Ciro calaacalkiisaasi iyo na arkaay iyo fariin baan dirayaay, cid kaa dhagaysanaysa ma jiro. Qudusna waa Qudus, bari iyo galbeedna waxaa iskale dadkii lahaabaa iskale. Xoog baa lagaga haystaa, waa dulmi, waa gef dhammaan uu u geystay Muslimiinta meel kastoy joogaanba. Magaaladaas dadkaasaa iskale, reer Falastiin baa iskale. Waa xaqiiqda markaan ka hadala weeye. Hagaadha hagaadhe, waana la soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Xilli ay noqotaba waa la soo celin doonaa, way soo noqon, dadkii lahaabayna gacantooda ku soo noqonaysaa. Si fogeeya muuqaalka, meel dheer gaarsiiya.